Siyaasi Cumar Dube Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay hadaladii dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Awdal waa dhul taariikhi ah oo la odhan jiray Beled Alcadal. Beled Alcadal waxaa ka horreeyey faraaciin baa ka horreysay. Waxaa ka horreeyey in quruumo Chinese ah oo Suudaan leh oo Yeman leh inay Saylac iyo agagaarkeeda iyo dhulkaasoo dhan ilaa Berbera ilaa wareeggaa Xiis iyo Maydh inay mari jireen. Taariikhdii Awdal iyo xadaaraddii Awdal ee qiimaha iyo qaayaha lahayd waxaa ma habeen dhaweyto halkaa isugu yimi niman siyaasiyiinah iyo nin suldaanah oo qiimaha uu leeyahay Ilaahay uun uu ogayay iyo qiimuhu noogu fadhiyo in aan ka warramo. Haddaba Xiis iyo Saylac wixii ka dhexeeyey, Samaroon wuxuu ku aasan yahay Hartiimi. Sheekh Isxaaq baa Ilaahay ag dhigay. Halkaa waxaad arkaysaa cilaaqaadkii ummadda ka dhexeeyey reer Somaliland ilaa sevenkii 1884, 85, 86 Ingiriis lala qortay treatyga. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Boorame ina dejiya, waayo waxaan maanta la leeyahay Somaliland la wada leeyahay. Horta marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa oo nin walba aan u sheegaya, nimanyow, dowlad baynu samaynay. Dowladdu kumay iman iyadoo helicopter lagu sido, kumay soo degini oo cirka kama imane, innagaa doorannay. Markii dowladdii ay sidaa isu taagtay iyadoo 2 sannadoodba aan gaadhin baa waxaa la bilaabay filimo badan oo aad u badan oo ilaa bari ilaa galbeed socda oo la doonayo in dalka kan lagu mijaxaabiyo. Baahna bataatan wax ina Qasa uma baahnin. Anigu waxaa ii muuqda horumar weyn oo ballaadhan oo aad arkayseen wafdigii shalayta tegey Ingiriiska ahaa wixii uu saxiixayey waa idinka arkayay. Mashaariic badan baa soo socota. War Ilaahay baynu baryaynaa. War waxaynu nay dad maanta u baahan wax ina dejiya oo ina qaboojiya, laakiin wax ina shida oo isku keendira adeer uma baahnin. Awdal kula talinaya siyaasiyiintaa wanaagsan ee waxay doonayeen sheegtay in loo ballamiyo madaxweynaha. Waaba idiin imanayaadoo jaamacad iyo waxbuu ka soo qaybgelaya. Ninka odhanaya ma imanayaa, dee waan ku qoslayaa. Kaasoo waxa weeye, ma ninkii ma madaxweynihiinnii baad laleeyahay mayuu imanayaa? Taasi af lagu hadlo nimayow reer Awdal maaha anugu.
Sidoo kale siyaasi Cumar Dube Cali Yare ayaa waxa uu soo dhoweeyey salaadiintii dhowaan ka soo noqday nabadeynta ay ka dhex wadaan Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland.
Salaadiintii Garxajis ee nabadda iyo wanaagga soo walwaalay ee soo qaaday ee ku soo laabtay xeradoodii iyagoo nabad sida, waxaan leeyahay waa wixii laydinku yaqaanay. Geesinimadii iyo dadnimadiinnii ayaad muujiseen, waana idinku hambalyaynayaa 100%.
Intaasi kadib waxa uu hambalyo u diray Cumar Dube Cali Yare madaxweynaha Somaliland, taasi oo ku saabsaneyd arrimaha ciidamada qaranka ee Somaliland ee uu madaxweynuhu ballanqaadka u sameeyey.
Iyo ah oo aan u hambalyaynayaa madaxweynaha inuu cilmi iyo aqoon iyo khibrad ku ablaaygareeyey ciidamadeennii soo majeystayaasha ahaa ee daacadda u ahaa qarankan iyo ummadda tan u dhaartay in maalintuu hawl gabo beenshan loo qoro, uu aqalkiisa ku qaato oo uu noqdo nin halkaa Ilaahay caza wajal mar walba uu caabudayahay, halkaa uu nabad iyo damaniin uu ku qaato oo uu ku qaato mushaahar. Waa hambalyo, hambalyaha hambalyada ugu qiimaha badan leh ayaan anigu u dirayaa madaxweynaha.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeeg.